Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Biggest newska oo maanta dabcan la hadalhayo waxay tahay filimka Salaar oo lagu soo fasaxay barta Netflix. Waa official confirmation 20-ka bishan ama caawa taariikhda markay 20-ka isku bedesho ayaa lasoo gelin doonaa. Maanta oo Jimcaha 19-ka December, 19-ka January markay taariikhda xilliga Hindiya noqoto 6 saac caawa ayaa lasoo gelin doonaa Salaar barta Netflix. Waxaa lagu daawan doonaa luqadaha Koonfur Hindi looga hadla kuwooda ugu caansan, Telugu iyo Tamil iyo Kannada iyo Malayalam. Af Hindiga dib ayaa loo dhigay, sababtana waxay tahay heshiiska lala galay qolyaha multiplexka ee Hindiya. Mar walba waxaa waa 8 weeks, markuu 8 toddobaad filimka saarnaada kadib ayaa lagu soo fasixi karaa internetka. Saa darteed marka Netflix af Hindi waxay soo gelin doonaa markuu filimkan dhammaysto muddo 2 bil ah. Marka wax naga gala male, who cares? Marba haddaan helayna Salaaro HD ah, subtitle English wato, waa lagu kala baxaa isla markiiba. Waxaan isleeyahay caawa lagama gaaray, habeen dambe waa daawan doonaa taariikhda markay tahay 21-ka Janaayo. Team marka Prabhas iyo Salaar is diyaariye, Salaar is on the way. Waxaa laga yaabaa saaxiibada Dunki iyo SRK taageeran isweydiiyaan Dunki muxuu kaga haray. Dunki xeeraa qabanayo reer waqooyiga, xeerka u yaala xitaa filimka weyn haddii masraxa la saaro waa inuu dhammaysta 8 weeks, 8 toddobaad markuu dhammaysto kadib le filimka lasoo gelin karaa internetka. Marka filimka Salaar iyo Dunki 21-ka December ay soo baxeen, hadda 21-ka January markay noqotay hal bil u go'day. Maybe waxaa laga yaaba 14-ka Februaayo, 21-da Februaayo meelahaas inaan Dunki sugana se u badantahay markuu 8 weeks dhamaysto. Laakiin waxaan isleeyahay maadaama uu soo baxayo filimka Fighter 25-ka toddobaadka dambe uu soo baxayo, laga yaabo xitaa in laga maarmo oo toddobaadka ugu horeeya February lasoo geliyo Dunki. Laakiin aan sugano, hadda Salaaran heesanaan ku baashaari doonaa. Weekendigan waxay tahay marka biggest movie ayaan daawan doonaa, waana Salaar oo Prabhas hogaamiye uu ka yahay. Halkaasaan kasii qabanayna sheekooyinka OTT. Waxaa qeybka filimka web serieska Indian Police Force, xalayaa lasoo geliyay internetka Amazon Prime Video. Waa filimkan laga daawana. Rohit Shetty wuxuu la imaaday Cop Universe oo fariintiisi haddii lagu yaqaano Singham iyo Sooryavanshi iyo Simmba in tiyaatarka laga daawado, markan wuxuu keenay fariin internetka oo taxane ah, xalqooyin kala duwan ee Sidharth Malhotra iyo Vivek Oberoi iyo Shilpa Shetty hogaamiye kaga dhigay. Sidharth wuxuu ku matalaa doorka Kabir Malik, Vivek Oberoi wuxuu ku matalaa doorka Vikram Bakshi. Waa isku tiim isla shaqeeyaan oo ka hortagaan dadka qaraxyada iyo waxyaabaha halista badan ka sameeyaan ee Delhi, caasimada New Delhi ma waa Delhi oo booliska ka jira. Halkaas waxay u joogaan inay ka hortagaan khatarta markasta ka dhacdo. Socdaalkoodii missionka ay kaga hortagaan dadka halista ku haya amniga Hindiya waxaa kusoo biiraya sarkaalada ee lagu magacaabo Tara Shetty, doorkana Shilpa Shetty ay matalaysa. Kadib waxay noqonayaan tiim dhammaystiran oo u taagan inay ka hortagaan qorshayaal kala duwan oo magaalada Delhi qaraxyo badan ka dhaceen oo uu ka dambeeya ninka lagu magacaabo Zaraar Xaydar. Oo qofkan lama ahan, doorkan waxaa matala Mayank Tandon ninka lagu magacaabo. Haddaba ninkaas see lagu soo qabanaa qaraxyada halista badan, see looga hortagayaa tiimkan dabcan kalsooni dare dhex imaanaysa, isku dhacooda, khilaafaadkooda, kiiska laga wareejinayo, lagu soo celinayo, hogaamin Sidharth Malhotra iyo ugu dambeyntii missionka inay ku guuleysanayaan ayaa taxaanahan xiisaha badan loo daawanaya. Akhyaare, wax kasta markii dabcan la sameeyo waxaa laga fiirshaa kow horta qaabka sidee sheekada loo qoray. Sheekada la qoray waxaa leeyahay Indian Police Force hadda wax cusub oo lagu arkaya ma jirto. Almost sideed xalqa meelahaas uu ka kooban yahay filimkan, waxaa le something new ma jirto. Sababta waxaa le filimada serieska fariinta booliska iyo qaraxyadii argagixisay, dambi baarista iyo hore OTT-ga kugu badana loo soo gelshay. Sidoo kale Rohit Shetty waxaa le dabcan fariimaha noocanka noocan naftu nooga qaaday Singham iyo Sooryavanshi iyo Simmba intuu sameeya theater lagu daawado. Marka hadda waxaa le filimkan wax hadda oo wow factor oo kaa yaabinaya ma jirto. Team boolis ah qaraxyo ka hortagayaan, qaabkay ugu fashilmayaan, qaabkay dalka u difaacayaan, laadar waxaas le wax la arki jira le ayaa dabcan lagu daawanaya si laga dhawaajiyey. Dhanka directornimo Rohit Shetty waxay tahay actionka waa high class, waa siduu actionmada u sameeyey innaba cadama, baabuurta iyo qaraxyada iyo ficilada la sameynaya, qoriga lagu dagaalamayo waa high class. Laakiin Rohit Shetty dhankiisa muxuu ku liitaa? Wuxuu ku liitaa la akhyaare wax hadda twist and turn waali ma keenin. Xitaa waxaa la xitaa tiimka booliska Vivek iyo Sidharth iyo Shilpa hadduu mid kamida ka dhigi lahaa qof ku dhex jiro khayaanoole, xitaa sheekada twist and turn yeelan, ama haddii booliska mid ku dhex jiro uu noqon lahaa qof laadar ah. Laakiin hadda waxaa le team boolis ah iyo team argagixiso laga hortagayo iyo halista amniga dalka ku jirto, wax hadda marka twist and turn filimka oo saasa kuma jirto. Dhanka hogaaminta jilaayaasha waxaa la amaanay Sidharth Malhotra, action hero. Waxaa le ninkan aad ugu socon karaa, xanaaqa ka muuqda, dialogue adeegsana, wadaniyadda, ficilada uu sameynayo perfect waay. Vivek Oberoi wuxuu qaatay boos macaan, laakiin maxay kugu taal nasiib xumo waa lagu yareeyay filimka. Waxaa le ninka lagu magacaabo Rohit Shetty waxay film series sideed xalqa meelahaas ka kooban markii ugu yartay waxay ahayd Vivek Oberoi inuu waqtigu u badiyo, door fiican wuu siiyey, laakiin timeka ku yaray. Waxaaba kasii daranbo Shilpa Shetty oo waqtigeeda ayadana aad iyo aad loo yaray, inkastoo laakiin actionman caadi ahan ay sameynayso, da-da ay jirto iyo ficilada ay sameynayso isma lahan. Gabadhan way ka baxs doorkeeda, laakiin waa lagu yaray.
Marka Sunil Shetty in filimkan oo aan lagu darin waa u fiicnad marba haddii laleeyahay Shilpa booskeed waa lagu yareeyay. Maalin Rohit Shetty wuxuu sheegay dabcan doorka askariga inuu ugu talagalay Sunil Shetty, laakiin marka dambe Shilpa uu ku bedela. Marka Shilpa doorkeeda less screen waa. Marka filimka dhammaaba waxaa gacanta loo geliyay Siddharth Malhotra. Waxay la tiimka kale in si fiican ay kaga soo muuqdaan, kaamirada way ku yaryihiin. Laadarka lagu magacaabo Mayank Tandon asigana door fiican uu qaatay. Isku soo wada duub marka Indian Police Force hadda wax cusub laguma arkin. Xitaa waxaa le saddex heesa ku jirto looma baahneen. U daawo keliya Rohit Shetty stylekii lagu yaqaano Singham iyo Sooryavanshi Simba ku daawata intuu soo aruuriyey ayuu taxana ka dhigay. Sidaa darteed marka filimkan waxaa leeyahay saddex xidig ayaa la siiyey inta badan oo sheekadiis waa iska average, laakiin waxaa leeyahay filimkii action ah, cop universe ah, barta laga daawanaya bar weyn Amazon ah, waxay u badan tahay viewership aan caadi inuu sameyn doono weekendiga. Marka kolley annaga wax naga gala waa daawan doonaa haddii lasoo fasiro af Soomaal laga soo dhigay xalqooyin kala duwan oo action ah, waxaa isle waa lagu raaxaysan karaa. Bal markaan aan soo qaadano Ajay Devgan iyo R Madhavan filimkooda lagu magacaabo Shaydaan. Si rasmiya shaaca looga qaada in la daawan doono 8-da Maarso. Devganna maanta tiimkiisa waxay soo bandhigeen posterkan. Shirkadda Panorama ayaa la maalgelinaysa. Vikas Bahl ayaa director ka ah. Directorkan wuxuu kamid yahay filmada sameeyaasha ku aadka loo jeceliyay, Queen iyo Super 30 iyo sameeyey, inkastoo filimkiisii Ganibaad uu ka fashilmay, laakiin waxaas dhibaato ma lahan. Saa darteed filimka Shaydaan oo fariin ahaan laga soo minguuriyay filim Gujarati mu ah ma aqaaniyo, cabsi cabsi iyo supernatural waxyaabo isku dhex jiro, khuraafaad khuraafaad iyo cabsi isku dhex jira, Ajay Devgan, R Madhavan iyo Jyotika wadaan. Hadda 8-da Maars soo baxaa. Posterkan laga soo bandhigay dad wada gacmo go-an miya, jini jiniga ma fahmi waayo, kartoon miya ma aqaani, laakiin 8 March ayaa lagu soo daabacay in filimkan la daawan doono. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firno Suldaan Mahesh Babu filimkiisa Guntur Kaaram wuxuu dhamaystay hal toddobaad oo tiyaatarada gudaha Hindi uu saaran first week. Suldaanka maxaa u suura galay? Wuxuu soo xareeyay 123.65 karoor Telugu markii la joogo gross moneyga, 81 karoorna qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan ayay ka heleen. Worldwide gross Guntur Kaaram toddobaadkiisa koowaad wuxuu soo xareeyay 165 karoor, qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 101 karoor iyo bar. 76% filimkan lacagtiisa wuu soo celiyey. Waxaa u dhiman hadda 31 karoor iyo bara u dhiman, sababta 133 karoor lagu gatay, 101 karoor iyo barna wuu soo celiyey. Marka 31 karoor iyo bara u dhiman Guntur Kaaram waxay u badan noqon doona film guuleysta. Toddobaadka labaad uu sii gedmi doonaa, kan saddexaad uu sii gedmi doonaa. Week 4 le film weyn ugu soo horeeyo oo soo baxayo, filimka lagu magacaabo Eagle oo Ravi Teja hogaamiye kaya. Marka Suldaanka filimkiisa iska qaraaban doonaa si uu hit ku noqdo, kor iyo hoos buu noqon doonaa filim guuleystay. Lacagta nadiifka markaan ka abaarno, waxaa hadda gross moneyga gudaha Hindiyan ka sheekeynayne oo ay dabcan lacagta nadiifka netka muxuu gudaha Hindi kasoo xareeyay. Lacagta nadiifka waxaa shaaca laga qaaday inuu soo xareeyay 109 karoor, 108 karoor. Marka Suldaanka looma geli karo, one week ayuu 100 karoor lacagta nadiifka kaga tilaaba. Gross moneygana waa sheegnay. Marka 109 karoor iyo gudaha Hindiya kasoo xareeyay lacagta nadiifka ah. Dhinaca kalena markii la eego overseas 30 karoor kasoo xareeyay. Gudaha Hindiya gross moneyga xitaa wuxuu keenay 126.80 karoor uu keenay. Saa darteed marka toddobaadkan huge business uu sameeyey, ganacsiga aad u weyn yahay, laakiin lacagta lagu gataa aad iyo aad u fara badan. Dhinaca kale Hanuman aan soo qaadano oo Teja Sajja hogaamiye ka tafaaful ah, double blockbuster filimkan noqda, macaash waale ayaa laga helay. Telugu kaliya wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 65 karoor, shareka laga helna waa 41 karoor Telugu kaliya marka la joogo. Worldwide grossna filimkan wuxuu soo xareeyay 143.80 karoor, waa adi 144 karoor ayuu keenay. Suldaanku waaba lasoo haya, cimri ahaan in laga saarmari doono u badan tahay. Targetkana filimkan wuxuu 250 karoor siduu ku gaari lahay. Shareka laga helna almost wuxuu gaaray hadda 77 karoor oo share ay qolyaha cajaladaha qaybiyan ka heleen. Marka horena 30 karoor iyo bara lagu iibsaday. Saa darteed marka filimkan 46 karoor iyo bar faa'iida laga helay, triple blockbuster, saddex laab ayuu blockbuster noqday Hanuman. Cid filaysa mana, laak sheekadii oo tafaafulka Hinduuga anfacday iyo Teja Sajja iskaashada jiliinkiisa keentay inuu meeshaas gaaro. Lacagta nadiifka net amountiga markaan ka abaarno filimka Hanuman ee tafaafulka gudaha Hindiya, asigana akhyaare wuxuu soo xareeyay sida haatan daabacan 89.80 karoor, 90 karoor lacagta nadiifka ayuu Hanuman keenay toddobaadka koowaad. Guntur Kaaram wuxuu keenay 108 karoor. Marka farqiga u dhexeeya 10 karoor wuu soo yaraan doonaa sida wiiga labaad markii la guda galo, sida haatan shaaca laga qaada. Suuqada caalamka xataa 38 karoor barow keenay Suldaanka, overseaska waa looga lacag badiyey ee sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaaba Naa Saami Ranga oo Nagarjuna hogaamiye ka yahay. 5 maalmood isagana wuxuu soo xareeyay ganacsigiisa. Telugu wuxuu keenay 26 karoor, shareka laga helna waa ku dhawaa 15 karoor bar. Worldwide grossna filimkan wuxuu soo xareeyay Naa Saami Ranga, Nagarjuna hogaamiye ka yahay khiyaare, 28 karoor, iyadoo filimkan lagu dabcan hadda dib looga helay 16.60 karoor, almost 17 karoor dib looga helay. Marka horena waxaa lagu iibsaday 19 karoor. Saa darteed marka 2 karoor iyo bar kaliya kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa, ama 2 karoor le kaga dhiman, hubanti ahaana week endiga noqon doonaa sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Merry Christmas oo Katrina Kaif iyo sidoo kale Vijay Sethupathi hogaamiyaalkeen. Toddobaadkiisa koowaad wuxuu sameeyey low business, ganacsi gaabis ah, 12 karoor.
Crore bar uu soo xareeyay week one. Sidoo kaleetana filimkan waxaa le akhyaare hadda waxay u badan tahay haddii uu dadaalo inuu 20 crore u halgami doono soo ku gaari lahaa, sababto toddobaadka labaad keliya u haystaa, jimcada soo socotana Fighter meesha la wareegaya. Marka filimkan 20 crore ma gaari karaa? Waa heerkii laga filaya, marka ma gaari karo, daadkaa qaadi doono sida muuqato. Waxaa cajiib eh Hanuman ayaa ka ganacsi badan oo asigana soo xareeyay 22 crore marka la dhaho qeybta afindiga oo keliya. Kanna waxaan dhahna wuxuu soo xareeyay toddobaadkiisa koowaad afindiga 12 crore bar, almost 10 crore ku dhawaada laga badanya sida hadda muuqato, oo Merry Christmas dhulkiisa lagu garaacay, Hanumana ku garaacay. Hanuman marka waa habaarqabo caadiya, meel kasta filimkan asigaa qabsada sida hadda muuqato. Akhyaara, intaas ayna ka dabageenaya. Waxyaabaha kale ee soo kordha maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.